Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xisnulmuslim baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala xadiiska 82aad ayaynu ka bilaabaynaa. Wuxuu sheikhu inoo sheegaya raximahullah in subaxii adkaarta la odhanaya ay ka mid tahay in la yidhaahdo: Allaahumma caafinii fii badanii. Allaahumma ilaahayow caafinii ibogsii oo ii ilaali fii badanii jidhkayga. Allaahumma ilaahayow caafinii caafimaad ii siiyo ilaali fii samcii maqalkayga. Allaahumma ilaahayow caafinii ibogsiyo i ilaali oo caafimaad ii sii fii basarii araggayga. Laa ilaaha ilaa ant, mid la caabudaa ilaahayow xaq ma aha adiga mooyaane. Allaahumma ilaahayow innii acuudu bika adaan ku magan galay min alkufri waxaan kaa magan galay gaalnimada, waalfaqri iyo caydhnimada ayaan kaa magan galay, inaan caydh noqdo iyo inaan gaaloobo mid walba waan kaa magan galay, ee iga magan geli. Wa acuudu bika adaan ku magan galay ilaahayow min cadaabi alqabri, cadaab qabriga gudihiisa laygu cadaabo ayaan ilaahu kaa magan galay. Laa ilaaha ilaa ant, mid la caabudaa xaq ma aha ilaahayow adiga mooyaane. Adoo qura in lagu caabudo ayaa xaqa, cid kale in la caabudaa xaq maaha. Sidaa wuxuu odhanayaa halaaa maraat, saddex goor ayuu odhanaya, saddex goor ayuu odhanaya. Xadiiska sidan sheegaya waa min xadiisi Abi Bakra, saxaabiga Abi Bakra la odhan jiray Nufayc ibnu Alxaaris, xadiiskiisii weeye. Waxaana soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo Nasaa'i fii camal yowm waleyla iyo Bukhaari fi aladab almufrad ayaa soo wariyey. Xadiiska waxaa taxsiiniyey Xaafid ibnu Xajar, wakadalika Albanina waa taxsiiniyey, wakadalika Ibnu Baazna xadiiska waa taxsiiniyey. Inkastoo Albani uu ra'yigiisa xoogaa iskhilaafay ou marna kitaabna ku daciifiyey, kutub kalena uu ku quweeyey oo ku taxsiiniyey. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye la ducaysto oo Ilaahay la baryo. Marka baryadiina waxay isugu jirtaa laba qaybood. Qaybna waa baryo Ilaahay laga baryaayo waxyaalo wanaagsan, sida inuu caafiye Ilaahay siiyo. Qaybna waa magangal Ilaahay la magangelayo, waxyaalaha shararka iyo dhibaatooyinka iyo xumaanaha ah iyo cadaabka laga magangelayo, inuu Ilaahay ka badbaadiyo loo magangeliyo. Caafiyadu waa maxay? Caafiyadu xanuunkoo keliya kuma gaar ahaa. Caafimaadkii waa soo gelayaa in xanuunkii laga bogsiiyo, hadduu ku dhacay in laga bogsiiyo laga qaado xanuunkii. Haddaanu ku dhicinna in laga ilaaliyo xanuunkii laga dabbaalo oo aanu xanuunkii ku dhicin. Waxaa kaloo soo gelaya masaa'ibka kale laftoodu inay ku dhacaan in Ilaahay ka badbaadiyo. Caafiye inuu ka siiya waxa weeye inuu ilaalin iyo difaac ka siiyo oo waxaasi aanu haleelin, oo haddaanu ku dhicinna Ilaahay ka dhowro oo ka dabbaalo, hadduu ku dhacayna in marka waxa weye laga qaado. Marka waxaa ku sugan ducada marna waa la caam yeelaya, marna waa la khaas yeelaya. Allaahumma caafinii fii badanii, yacani jidhkii waa caam, xubin weliba waa soo gelaysa, hadday maqal tahay, hadday arag tahay, yani mid waliba waa soo gelaysa, mid waliba waa soo gelaya. Markii hore si caamuu Ilaahay uga baryey inuu caafiye siiyo, allahumma caafinii fii badanii. Haddana wuxuu sameeyey si khaas oo xubnaha qaarkood inuu Ilaahay caafimaad u siiyo, sida maqalka iyo aragga inuu Ilaahay u siiyo caafiye u siiyo. Waayo maqalka iyo araggu labaduba aad iyo aad bay markaa u faa'iido badan yihiin. Ruuxana waxa weeye noloshiisa meel weyn bay ka joogaan. Haddii ruuxu markaa uu indhabeelo isagoo xooggii haya ayaanu haddana waxba qabsan karin. Waxaaba dhici karta inuu marka dambe iskaba fadhiisto hadduu da' yahay oo kale, yacnii da' hadduu yahay isagoo da' indhabeelo, waxaa dhici karta dhaqdhaqaaqiisi markuu yaraado in marka dambe xubnihiina marka waxa weye iska taabgaabtaan. Maqalkii waa saas si la eg, waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka wax loogu faa'iidaysto. Haddii ay noqoto yacni waxa weeye wacdigii wuxuu ku maqlayaa maqalka ayuu adeegsanayaa, maqalkaa ka anfacaya nasaa'ixdii iyo taladii, yacni dadka xataa marka waxa weye la macaamilkoodii, yacni dadkii uu la macaamilayey ee la sheekaysanayey ee la hadlayey, waxaasoo dhanba waxaa ka anfacaya maqalka ayaa ka anfacaya. Qofku hadduu da' yahay oo marka waxa weyan ciduu la hadla iyo waxba uu waayo, Waxaa dhici karta xataa kharafku inuu ku soo dheereeyo. Yani waxa weeyaan haddaanu wax maqlaynin, da'na uu yahay, hadalkan uu dadka la sheekaysanaye la hadlayo waxay ka qayb qaadataa baa la yidhaahdaa inuu kharafku ama asaasiqu ka dibdhaco. Laakiin hadduu ciddan la hadli waayo, naftiisu ku koobnaado, yani waxa weye xaaladda noocaas ah dee dhib bay leedahay. Waxaa ku jira tawxiid lagu celcelinayo, laa ilaaha ilaa anta. Markii hore ducadaa hore waa laga dambaysiiyey, ducada dambe magangalka ilaahay la magangelayana waxaa lagu khatimay tawxiid, laa ilaaha ilaa anta. Waxay ku tusinaysaa kelmadda tawxiidka sida loogu dadaalayo. Waxaanay noqonaysaa min qabiili tawasul, camalkii saalixa ilaahay lagu baryayo ayay markaa noqonaysa, camalkii saalixa ahaa yacni ilaahay lagu baryayo. Maqalka iyo aragguna labaduba waa dariiqii qalbiga wax ku gaadhayey oo qalbigii wax ku ogaanayey. Markuu wax arko, yani waxa weeye waxaa loo gudbinayaa qalbigii, yani waxa uu markaa waxa indhuhu arkeen bay u gudbinayaan, dheguhu waxay maqleenna qalbigay u gudbinayaan. Qalbiguna waa meeshii jidhka maamulaysay. Alaa ina fi ljasadi mudghatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalb, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Jidhka waxaa ku jira cad hadduu hagaago jidhkoo dhammi wada hagaagayo, hadduu kharribmana jidhkoo dhammi wada kharribmayo. Kaasi waa qalbiga weeye. Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Ilah waxaan kaa magan gelayaa gaalnimada iyo caydhnimadaan kaa magan gelayaa. Munaasabada labadan ka dhexaysaa waa maxay? Maxaa labadan laysugu ladhay? Labadan waxaa laysugu ladhay dadka qaarkood dee faqrigu wuxuu ku xambaaraaba kufri. Dadka qaarkood baan markaa faqriga xambili karin, waa musiibo weyn, khaasatan faqrigu markuu aad u sii daran yahay. Cidda u sabirtaa waa cid marka waxa weeye dee markaa aad yani u sabir badan. Marka yacni inay dadka qaarkood, dadkoo dhan ma wada ahee, ay ku keensan karo faqrigu yacni kufri iyo nicmadii ilahay inuu ka abaalka daro uba gaaloobo ayaa markaa waxawa meesha ka iman karta. Markaa sababta laysugu daray waa saas. Amaa xadiiska la soo wariyey la sheegay ee odhanaaya kaada alfaqru an yakuuna kufraa, ma sugna isagu. Xadiis sheegayaa jira oo lagu soo wariyey faqrigu wuxuu ku sigtay inuu gaalnimo noqdo, laakiin kaasi nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Sidaas aawadeed waa inaan lagu kadsoomin. Cadaabulqabriga ayuu ilaahay ka magan gelayaa. Cadaabulqabriguna waxa weeye waa dhib badan yahay. Marka saas aawadeed ayaa laynoo sharciyeeyey in cadaabulqabriga ilaahay laga magan galo. Xadiiska 83aad wuxuu sheegayaa subxii in la odhanayo xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakkaltu wa huwa rabbu alcarshi alcadiim. Xasbiya allaah, ilaahuw kaafigayga i kaafinayaa waa allaah, allah weeye, allaahoo qura ii kaafi ah. Asalku wuxuu ahaa mubtadihii baa la dambaysiiyey, allaahu xasbii baa asalku ahaa. Oo laba isimoo labaduba macrifo yihiin haddii ay kulmaan oo mubtadiya khabar isu yihiin, sida saxiixa ah ka macrifanimada badan ayaa mubtadihii ah, ka laga macrifada badan yahayna wuxuu noqonayaa khabarkii. Marka allah maadaama uu ka macrifo badan yahay xasbii, waxay noqonaysaa in waxa weeye la yidhaha mubtadihii baa la dambaysiiyey, khabarkaa la soo hormariyey. Wa taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo waxay faa'iidaynaysaa koobis lagu koobaayo. Xasbiya kaafigaygoo quru ahaaday allaahu ilaahay, cid kaleoo i kaafinaysaa ma jirto, allaahoo qura i kaafinaya. Laa ilaaha ilaa huu, ilaahuw mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane. Calayhi tawakkaltu, isagoo quraan tala saartay. Wa huwa ilaahay rabbulcarshi, waa ka carshiga u saaxiibka ah, carshigaasoo alcadiimi weyni badan. Carshiga aadka u weyn waa ilaaha u saaxiibka ah. Rabbu bacdi waxay ku fasiraan in looga jeedo khaaliqulcarshi, rabbulcarshi bimacnaa khaaliqulcarshi. Wejigaasaa qaar maraan bacdi mashaayikhda ka mida saasay ku fasireen. Laakiin tafsiirka saxiixa ah waa in la yidhaha rabbulcarshi waxaa loo jeedaa waa ka carshiga u saaxiibka. Macnaha saxiixii waa saas. Waxaana caddaynaya dulcarshi iyo dilcarshi ayaa soo aroortay oo adilada ku timi oo qur'aankiiyo xadiiskaba Mawaadiic kale ku soo aroortay. Waa ka carshiga u saaxiibka ah. Rabbina bimacnaa saaxib ama khaaliq ama muncim ama maalik waa loo isticmaalaa. Marka haddii lafdigan ixtimaal leeyahay mawdican, waxaa soo aroortay dee dul carshi iyo dil carshi ayaa soo aroortay. Duuda ama diidaasina waxay ku caddahay bimacnaa saaxibun in loo jeedo. Haddii meelna lafdi muxtamila oo wejiyo kala duwan aqbali karaa uu ku yimaado, meel kalena ee araygii uu ku yimaado si kale oo aan markaa siyaalo kala duwan aanu aqbali karine mid ku cad yahay, waxaa laazima in lagu fasiro sidaa uu mawdica kale ugu soo arooro kale in lagu fasiro. Marka waxaa looga jeedaa dulcarshi waa ilaaha carshiga u saaxiibka ah. Marka waa macno ka khaasan inuu carshiga abuuray. Carshigii waa abuuray, waa mulkiyaa, isaga ayaa leh. Waxaa ka dheeraada inuu carshiga ilaahay u saaxiib yaho, carshiga uu ka korreeyey. Macnihii istiwaaga ayaa laynoo ishaaraya. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. 7 maraat, 7 goor ayuu sidaa odhanaya. Xadiiska sidaa lagu soo wariyey waa min xadiisi Abidardaa weeyaan. Waxaana loo soo wariyey isagoo mawquuf iyo isagoo marfuuca. Waxaana ku sugnaa man qaalahaa xiina yusbixu wa xiina yumsii 7 maraatin, ruuxa yidhaahda xasbiya allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim, markuu waa bariisto iyo markuu galabaystaba 7 goor yidhaahdaa, kafaahu allaahu maa ahamahu min amri addunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa wixii hammi geliya oo umuurta adduunyo iyo umuurta aakhiraba ka mida ayuu ilaahay ka kaafiyaa. Xadiiskana mawquuf iyo marfuuc baa labadaba loo soo wariyey. Marfuucnimada waxaa ku jira marka waxa weeye dacfa ku jira, laakiin mawquufnimada sida Sheekh Albaaniba caddaynaayo, silsilatu axaadiisi daciifa siduu ku caddaynaayo, waxaa ku sugan mawquufnimada rijaalkiisu waa hiqaat, ragga soo warinaya waa rag hiqaad ah. Laakiin marfuucu wuxuu ku wareegayaa nin majhuula ayuu ku wareegayaa, weliba ziyaado munkara ahina way la socotay oo marka waxa weeye saadiqan kaana aw kaadiba, yacni lafdigaasna waa lafdi munkar ah, ama ha ku run sheegayo ama ha ku been sheegayo. Marka waxa weeye marfuucu ma sugna, yacni waxa weeye mawquufku isagu waa sugan yahay. Saas aawadeed baa culamada qaarkood mawquufka markay quweeyeen, Mundiri weeyaane wuxuu odhanayaa Abudardaa sidan iskama yidhaahdeene, waxay leedahay xukmu rafci bay leedahay, oo xukmu rafci ayaa la siinayaa, sidaas yada ah ayuu markaa odhanaya. Waana daahir, waayo sidaa markuu yidhahdo kafaahu allaahu maa ahamahu min amri dunya waalaakhira, arrinuu ijtihaad ku ogaan kara ma aha oo iska garan karo. Ya saxaabaduna waxay doonaan iskama yidhaahdaan, umuurta sharciyaadka waxay odhanayaan oo waxay u meel dayeen. Wixii arrin ghaybi ah, arrin ghaybiya wixii ah miday iska odhanayaan iyagoo aynan daliil u haynin ma aha. Marka mawquufkaasi wuxuu noqonayaa insha allah inuu xukmi rafci leeyahay ayuu noqonaya. Waxaa ku sugan tawxiid, tawxiidkii baa lagu celcelinaya. Waagii markuu beriyo ayuu odhanayaa hadalkan 7 goor baanu odhanaya. Toddobaduna khusuusiya gaaray leedahay. Xasbiya allah waa nooc tawxiida, laa ilaaha ila allah waa kelmad tawxiida, calayhi tawakaltu waa nooc tawxiida, waayo isagoo quraan tala saartay weeye, calayhi baa la hormariyey, xasrin bay faa'iidaynaysa. Wa huwa rabu alcarshi alcadiim waa madxi ilaahay la ammaanaayo. Marka sidaa hadduu yidhaahdo 7 goor yidhaahdo, ilaahay baa ka kaafinaya oo ka ilaalinaya wax kasta oo hammi geliya. Xadiiska 84aad subaxnimada wuxuu odhanayaa allaahumma ilaahayow innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, cafinta aad dembiyadaydii iga cafido, iga dhaafto. Waalcaafiyata waxaan ku weydiisanayaa caafimaad baan ku weydiisanayaa, balaayooyinka iyo masaa'ibta iyo xanuunnada inaad ilaahu iga ilaaliso, yaa wixii igu suganna iga qaado, wixii kale aan weli ii imanna aad iga dhowrto, iga ilaaliso. Waalcaafiyata waxaan ku weydiisanayaa, caafiyaan ku weydiisanayaa inaad ilaalin isiiso iyo caafimaad fi dunya adduunyada gudaheeda, waalaakhirati iyo aakhira gudaheedaba. Caafiyada adduunyadu waxay noqonaysaa wax alla wixii dhibaato ah inuu ilaahay ka dhowro, hadday xanuun tahay iyo hadday dhibaatooyin kale tahay iyo hadday masaa'ib kale tahay. Caafiyada aakhirana waxay noqonaysaa cadaabka aakhiro iyo fadiixada inuu ilaahay ka dhowro, ka ilaaliyo, oo aanu markaa cadaabin, oo aanu markaa waxa weeye aanu fadeexadin oo kashifin.
Aanu marka waxa weeye argagaxa markaa maalinta qiyaame inuu Ilaahay markaa ka dhowro. Kullu daalika waxay soo gelayaan caafiyada aakhira uu Ilahay ku siinayo. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanaya alcafwa, cafintaan ku weydiisanaya inaad icafido dembiyadayda iga dhaafto. Waalcaafiyata, caafimaad baan ku weydiisanayaa iyo ilaalin, fii diinii, xagga diintayda aad ii ilaaliso, wa dunyaaya, iyo xagga adduunyadayda ii ilaaliso, wa ahlii, iyo xagga reerkayga aad ii ilaaliso, wa maalii, iyo xagga ubadkayga aad ii ilaaliso. Intaba inaad caafiye ii siiso oo inta midnaba musiiba ayna igaga dhicin. Waxaa loogu hormariyey diinta, waayo musiibo ruuxa ku dhacda waxa ugu weyn musiibada xagga diinta kaga dhacda. Waatay xadiiskii kale ku soo aroortay: walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahu ha ka yeeli musiibadayadu mid diinta nagaga dhacda. Dadka qaarkood masaa'ibtu waxay kaga dhacaan xagga adduunyada ama xagga nafta ama xagga xoolaha ama xagga ubadka ama xagga reerka. Ya qaarna musiibadu waxay kaga dhacaan xagga diintay kaga dhacdaa. Dee diintii haddii musiibadu kaga dhacdo oo qofka tadayunkiisii iyo diintiisii ay xumaato, uu ku dhaqmayey diinta, dhaqankiisii diimeed ahaan u xumaado, dee wuxuu noqonayaa mid markaa xumaana markaa la yimaado oo diinta xaggeedii ka inxiraafa. Taasina waxay u sababaysaa dee dhibaato aakhiro. Haddii si dhammaystiran dee diintii u fasahaado, gaaloobaba, gaalnimo ku dhinto, dee waa cadaab abadi ah iyo khasaare abadi ah oo joogto ah. Khasaaraha adduunya waa laga baxaa, ya joogto maaha. Adduunyaduna waaba iska wakhti kooban. Waana dhici kartaa intuu ruuxa adduunyadii markuu khasaaro ama dhibaata kaga haleesho, haddana dib inuu ka kabto. Haddaanu xataa ka kabanna, adduunyadaaba iska kooban. Haddaanu adduunyadaba khasaaradii kaga bixin, dee waxa weeye markaa falaaxii aakhiro iyo liibaantii aakhiro iyo sacaadadii aakhiro la kulmayaa. Laakiin khasaaraha abadiga ahi waa ka aakhiro weeye. Allaahumma Ilaahayow, ustur cawraatii, astur cawraadkayga, ceebahayga iyo cawrooyinkayga astur. Cawra waxaa la yidhaahdaa wixii ruuxa ay xumaato gelinayso inay muuqato. Marka jidhkiisa dee waxa cawrada ah waa waxa markaa yacni ruuxu dhibsanaayo inay markaa muuqatee ceebta ku ah. Oo cawradii raggu waa inta markaa waxa xundhurta iyo labada rug u dhaxaysa. Qofka dumarana cawradeedu waa jidhkeedoo dhan baa cawro ah calaa qawlin, ama siday jumhuurka culammadu qabaan, wejiga iyo labada kaf marka laga reebo inta kaleo dhan baa cawro ah, inay muujiso maaha. Cawrataa waa la yidhahdaa. Marka waxay noqonaysaa cawrada Ilaahu ii asturo ee dhar aan markaa waxa weeye ku asturo Ilaahu igu arsaaq, mid cawraadkaa faydo oo dadka u muujiyo oo yacni waxa weeye aan qarsanna ha iga yeelin ee mid qariya iga yeel. Cawrada macno labaad waa loo isticmaalaayo, ceebta waa loo isticmaalaa. Ceebtii ruuxu ceeboobaa waa nooc cawro ah, waayo ma jecla ceebta noocaasa dadku inay ka ogaadaan. Marka waxa weeye labada noocba waa soo gelayaan, cawradaydii xagga jiidh ahaaneed iyo yacni ceebahayga mid walba Ilaahuw ii asturo, ceebahana ii xilqari, cawrada jidhkaygana Ilaahuw astur oo dharaan ku asturaysii. Dadka qaarkood baa dhacdaa cawradii waxay ku asturaan inay waayaan xilliyada qaarkood. Wa aamin rawcaatii, Ilaahayow nabadgelyo iisii oo ii nabadgeli argagaxyadayda. Rawca waa cabsida ama argagaxa weeye. Marka macnaha waxaa laga tilmaamaya waxyaalahan ka naxayo ee ka argagaxayo nabadgelyo iyo amni iisiiyo, yacni markaa iga ilaali, yacni markaa argagaxyada. Allaahumma Ilaahayow, ixfadnii, i ilaali, min bayni yadaya, xaggayga hore iga ilaali, wa min khalfii, xaggayga dambena iga ilaali, wa can yamiinii, xaggayga midigna iga ilaali, wa can shimaalii, xaggayga bidixna iga ilaali, wa min fawqii, xaggayga sarena iga ilaali. Wa acuudu bicadamatik, wa acuudu waxaan magan galay, bicadamatik, weynidaadaan magan galay, an ughtaala min taxtii, waxaan ka magan galay an ughtaala, in layga waxa weeye shirqoolo, min taxtii, xaggayga hoose layga shirqoolo ayaan kaa magan galay. Ikhtiyaalku waa shirqoolka. Waxaase loo jeedaa yacni dhulku inuu ila go'aan kaa magan galay, musiiba xagga hoose inay iiga timaaddo ayaan kaa magan galay. Marka culammadu waxay sheegi jireen yacni alkhasfa, sida ruwaadda qaarkood yidhaahdeen. Muraadku wuxuu yahay dhulku inuu la go'o ayuu Ilaahay ka magan gelayaa. Waxaa kaloo soo gelaya dhibaatooyinka kale soo kordhay ee xagga hoose ka yimaada.
Sida miino la kacda iyo wixii la midii, dee waa ikhtiyaal min ataxt, ya waa xaggii hooseo laga shirqoolayo. Qofkii oo iska soconaya ayaa laga yaaba meeshuu isku taagay inay miina uun la kacdo. Waxay soo gelaysaa an ughtaala min taxtii bay soo gelaysaa. Xadiiska sidan ku soo arooray waa min xadiisi Cabdullaahi bni Cumar. Waxaanuu xadiisku sheegayaa in rasuulku sala allahu aleyh wasalam aanu ahaan jirin mid ka taga kelmadahan inuu yidhaahdo, kama tegi jirin markuu galabaysto iyo markuu subaxaystaba. Inuu sidaa yidhaahdo kama tegi jirine, mar walba waa odhan jiray galab kasta iyo subax kastaba. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa soo wariyey xadiiska. Xadiiska waa saxiixinaya Sheekh Albaanina. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi dunya waalaakhira. Masaadirta asligay waxay qorayaan kutubaha soo wariyey haalibkoodu alcafwa way ka tegayaan marka hore. Waxay qorayaan allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi addunya waalaakhira. Marka marka labaad bay ku jirtaa cafwigu. Allaahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Marka laba goor ayaa hadda inoo qoran alcafwa walcaafiya, laakiin kutubta asalka ah, usuusha ah ee soo warisay xadiiska, haalibkeedu marka hore ku dari maayaan, laakiin marka labaad waa ku darayaan. Qaar isweydaariye waa jiraan oo yar oo ka hore ku daraya oo aan ka labaad ku darayn waa jiraan. Masder naadira oo Atabaraani fi ducaa oo labadaba ku daraya waa jiraan. Sheikhuna masaadirtu u tiiriyey Tabaraani fi ducaa kuma jiro, laakiin kutubaha badan ee soo wariyey wax inoo qoran iyo waxaan inoo qornaynba alcafwa marka ugu horraysa waa ka reebayaan. Wakadalika kutubta adkaarta ee la alifay iyaguna waxa weeye saas si la eg bay samaynaya. Hadday tahay Aladkaar linawowi, hadday tahay waxa weeye Alkalimu Ayib lisheikh alislaam Ibnu Taymiya, hadday tahay Saxiixu Alkalimi Ayib lilalbani, yani iyaguna waxay qorayaan marka ugu horraysa inay ka reebayaan alcafwa. Marka taas waa tambiih in markaa iska calaamadisaan alcafwada hore si loo akhriyo sida lafdiga xadiiska waafaqsan, allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi addunya waalaakhira. Wuxuu tilmaamayaa xadiiskani ducooyin badan oo Ilaahay la baryayo. Ilahay waxaa laga baryaya cafwi iyo caafiyo fi dunya waalaakhira, waa caam. If iyo aakhiraba inaad ii siiso cafin, inaad Ilahu i cafido iyo inaad caafimaad i siiso if iyo aakhiraba. Cafi wuxuu noqonayaa xaggii dembiyada inuu ka cafiyo, waa duco xaggii diinta ku saabsan. Waalcaafiyata fi dunya waalaakhirana waxaa soo gelaya xaggii adduunyadii xaggii diinta mid walba inuu marka waxa weeye ka ducaysanayo, oo inuu diintii iyo adduunyadii mid walba u ilaaliyo. Mar labaad ba haddana lagu soo celiyey cafwigii caafiyadii. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fii diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Wuxuu Ilaahay ka baryayaa cafin iyo caafimaad xagga diinta, xagga adduunyada, xagga ehelka, xagga maalka. Yani waxa weeye waa si caama inuu inta mid walba Ilaahay caafiya u siiyo. Waa duca labaad. Cumuumka ducadani caamka tahayna waad garanaysa. Waxaana markaa jira tii horaa lafdigeedii la beddelay, waayo addunya waalaakhira waxay noqonaysay un intan bay noqonaysay, waa lasii tafsiila fii diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Aakhirada caafiyada loo siinayo waa fii diini, adduunyada caafiyada loo siinayo waxaa lagu sii cadfay wa ahlii wa maalii, waxayna soo gelayaan xaggii adduunyaday soo gelayaan, laakiin si gaara loo sii sheegay. Marka waa takhsiisun bacda tacmiim, maadaama ay adduunyada ka mid yihiin haddana gaar loo sheegay ehelkiiyo maalka. Waxaa Ilaahay laga baryayaa astur, inuu Ilaahay asturo. Cidduu Ilaahay asturo asturan, ciddaanu asturinna way fadeexad bay ku sugantay. Marka Ilaahay baa asturka iyo xilqarinta laga baryayaa, iyo inuu cawraadkana asturo, waxyaalaha laga argagaxayo inuu Ilaahay nabadgelye u geliyo oo argagaxa ka baajiyo, iyadana Ilahay buu ka baryaya. Wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay u ilaaliyo lixda jihaba, inuu ka ilaaliyo lixda jihaba inuu ka ilaaliyo. Yani Soomaalida ducaa yani markaa sidan ay meel ay is yidhahdeen oo kale ku ducaysta bay markaa caamada qaarkood ku ducaysan jireen. Yani balaayooyinka inuu gees walba Ilaahay ka xijaabo, ka ilaaliyo, ya oo ta sare raaran, ta hoose radeeban, ya yani sidaas ay ku soo dari jireen. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Waa sheegnay marka dhulka in lala gooyo ama musiibo kale xagga hoose kaga timaado baa Ilaahay laga magangelaya. Ta xagga sare ka imanaysana danab ku dhaca iyo Musiibo kale oo xagga samada kaga timi iyo yani waxa weye madfac xagga sare kaga soo dhacay iyo yani kullu dalika waxay soo gelayaan wa min fawqi. Xadiiska 85aad wuxuu odhanayaa markuu ruuxu waa beriisto: allaahumma ilaahayow caalima alghaybi waashahaada, kii waxa qarsoon u cilmiga lahaayow, waashahaadati waxa muuqdana kii ogaaye u cilmiga lahaayow, faatira alsamaawaati waalard, kii cirarkiiyo dhulkaba abuurayow ee abuurkooda bilaabayow, rabba kulli shayin, shay kastaba kii u rabbiga ahaayow. Wa cala nidaa dhammaantood. Marka yaadii xarfu nidaaga la xadfay. Yaa caalima alghaybi waashahaada, yaa faatira alsamaawaati waalard, yaa rabba kulli shayin wa maliikahu. Yani markaa saasay u dhacaysa. Rabba kulli shayin, shay kastaba kii rabbiga u ahaayow, wa maliikahu, shay kastaba kii mulkinayo oo ilahaayow, shay kastaba kii mulkinayey ee lahaayow. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, waxaan qirayaa oo ictiqaadsanahay oo qirayaa oo caddaynayaa an laa ilaaha ilaa ant, ay annahu sha'niye laa ilaaha ilaa ant, mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane ilaahayow. Acuudu bika min sharri nafsii, waxaan kaa magan galay ilaahayow sharka naftayda, wa min sharri ashaytaani wa shirkih, waxaan kaloo kaa magan galay shaytaanka sharkiisa, wa shirkihi, iyo shaytaanka shirkigiisa, inaan yacni markaa shaytaankii ku shariig yeelo ama shirkigu ugu yeedhayo aan raaco la imaado ayaan ilaahu kaa magan galay. Badanka waxay u dabdiyeen wa shirkihi, si kale waa loo xarakeeyey, wa sharakihi in la yidhahdo. Wa sharakihi haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa shaytaanku shabakaduhu ku ugaadhsado ayaan kaa magan galay. Asharak waxa weeye waa almasaa'id, waa xabaa'ilu shaytaan wa masaayiduh, xabaa'ilu shaytaan wa masaayiduh. Shaytaanku waxa weeye shabakaduhu dhigto ee ku ugaadhsado ayaa sharak la yidhahdaa. Laakiin labada dabdi waxaa raajaxsan oo qawisan wejiga hore, wa shirkihi. Wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, ilaahow waxaan kaa magan gelayaa inaan kasbado calaa nafsii naftayda u kasbado suu'an xumaato, aw ajurahu ama xumaatada aan u jiido ilaa muslimin, muslim aan u jiido oo u sababo ayaan kaa magan gelaya. Xadiiska sidaan lagu soo wariyey waa min xadiisi Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, isagoo min xadiisi Abi Bakrin ah, Abi Bakrin asidiiq xadiiskiisa isagoo ahna waa soo arooray, laakiin badanku waxay u soo wariyeen isagoo Cabdullaahi bni Camrin uu soo warinaya xadiiska. Waxaana ku sugnayd oo Cabdullaahi bnu Camrin uu odhanayaa, Abubakar baa nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu su'aalay: callimnii maa aquulu idaa asbaxtu aw amsaytu. Rasuulkii ilaahayow sala allahu alayh wasalam, waxaad i bartaa waxaan idhaahdo markaan subaxaysto ama galabaysto, waxaan idhaahdo i bar. Maxaan wakhtiga subaxdii ama galabtii idhaahdaa? Markaasaa nebigu yidhi: yaa Abaa Bakrin qul, Abubakar waxaad tidhaahdaa allaahumma caalima alghaybi waashahaada ila aakhirih. Saasuu yidhi. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo wariyey, shawaahid kalena waa leeyahay. Oo min xadiisi Abi Hurayra isagoo waa la soo wariyey, inkastoo xadiiska Abi Hurayre aynay ku jirin inta ugu dambaysa, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim, intaasaa ka maqan xadiiska Abi Hurayra. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bukhaari fi ladab almufrad baa xadiiska Abi Hurayre soo wariyey, laakiin intaa dambaa ka maqan. Shaahid kale wuxuu leeyahay min xadiisi Abi Malik Alashcari iyo min xadiisi Abi Bakrin isagoo inta waa la soo wariyey. Marka waa xadiis saxiixa weeye, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa in sidan lagu ducaysto. Marka ducadii in lagu dadaalaya laga qaadanaya, maadaama ducooyin badan inoo soo arooreen, wakhtiga subaxdii in lagu ducaysto, wakhtiga galabnimadii in lagu ducaysto. Ducadii iyadaa cibaade ah, adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Saas aawadeed ducada in la fudaydsada maaha, ducada waa in lagu dadaalaa. Yacnii khayrkii waxaa loogu kala rajo badan yahay sida loo kala duca badan yahay. Ducadii waa in la badsadaa. Salaadda aynu tukanayno waxaa ku jira ducooyin fara badan baa ku jira. Faatixadii bay ku jirtaa, atixiyaadkii bay ducadu ku jirtaa, waxay ku jirtaa marka waxa weeye atixiyaadka dabadiisa, waxay ku jirtaa markaysa waxa yani arkaanta salaadda dhexdeeda, hadday tahay fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, hadday tahay waxa weeye markaa sujuudda lafteeda in lagu ducaysto ducooyin baa soo arooray, rukuucda in lagu ducaysto ducooyin baa soo arooray, istiftaaxa laftiisii baa ducaa. Ya salaadda intaan laga bixin waxaa layna amray inaynu ducaysanno oo afar arrinna ilaahay laga magan galo, ducooyin kalena intii aynu awoodi karno aynu ku ducaysanno. Suma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh.
Marka salaaddii baa ducooyin fara badan koobsanaysaba. Haddana xilliyo badanoo kalea laynoo sharciyey inaynu ducaysanno oo Ilahay barino. Adkaartii sabaax iyo masaaga waa idinka arkaa, dikriyadii iyo ducooyinkii la odhanayay wakhtiga subaxnimada iyo wakhtiga galabnimada, ducooyin badan baa ku jira. Qofku markaanu ducaysanayo wuxuu muujinayaa baahi uu Ilaahay u baahan yahay, inaanu Ilaahay ka maarmin, inaanu iskaafinayn, inuu Ilaahay u baahan yahay. Wuxuu la imanayaa tadallul isdullaynayo, faqri iyo baahi uu muujisanayo, yacni Ilaahay inuu baryayo. Ducadiina waa cibaado, waa ku tacabudaya. Marka waxa weeye waa ducadii waa fadli badanta, waa cibaado fadli. Adducaau huwa alcibaada. Ilaahayna waa jecel yahay in la baryo. Man lam yas'al illaaha yagdab calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kaan Ilaahay baryin Ilaahay waa u cadhoodaa. Kaan Ilaahay baryin Ilaahay waa u cadhoodaa. Bini aadamku waxaa la yaqaanaa marka la baryo way dhibsadaan. Ya Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Macnaha caynkaasoo shaacir baa qaato, wuxuu yidhi Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu. Baryadaad Ilahay baryaysa haddaad iska dayso, aad Ilaahay baryi weydo, Ilahay waa kuu cadhoonaya. Wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Bini aadamka yaryarina markaad wax weydiisatay cadhoonayaan. Bal intay isu jiraan waa arrin aad iyo aad u kala tagan, laysmama barbardhigi karo. Marka Ilaahay waxa weeye baryada la baryo waa raalli buu ka noqonayaa, waa jecel yahay. Baryadii Ilaahay baa lagu caabudayaa, wuu tadarrucayaa qofkii, waa isdullaynayaa. Ducooyinkaana waxa ay tahay iyadoo qofku qalbiga soo xaadirinayo inuu Ilaahay baryayo, xasuusan oo isdullaynaya, waa inuu markaa Ilaahay baryaa, uu ducooyinkaa la yimaadaa. Laakiin afka waa inaanu ka daldalin iyadoo qalbigii ghaafil yahay oo aanu markaa kaba warqabin inuu ducaysanayaba. Calaa sabiili caada waa inaan isaga akhrin. Iminka waxa weye waxaa laga yaabaa dee inaynu is-ilownaba oo markaynu xataa faatixada akhrinayno inaynu Ilaahay baryayno, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaah waddada toosan nagu hanuuni, Ilahay inaynu baryayno inaynaan ku baraarugsanaynba. Waa in qalbigii lasoo xaadiriyaa, in Ilaahay la baryayo la xasuustaa. Yani waxa weeye yani qalbiga Ilaahay laga baryaa, qalbiga Ilaahay laga baryaa. Marka Ilahay waxaa lagu baryaya asmaadiisa lagu baryaya. Allaahumma waa magac Ilahay baa loogu yeedhaya. Caalim alghayb washahaada waa magac Ilahay oo labaad. Faatir asamaawaati waalard waa magac saddexaad. Rabba kulli shay waa magac afraad. Wa maliikahu waa magac shanaad. Intaa mid walba Ilaahay waa loogu yeedhaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Intaan ducadii la sheegin baa tawxiidkii la qirayo la hormarinaya. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant. Waxaan qiraya oo ictiqaadsanahay oo caddaynaya ya oo yaqiinsanahay mid xaq lagu caabuda inaanu jirin adiga mooyaane. Kadib baa haddaba ducadii loo soo degaya. Sharka naftaydaan kaa magan galay. Naftu shar bay leedahay, shar baa ku abuuran. Sharka naftu leedahay, hadday kibirka tahay, hadday isla weynida tahay, hadday sabiryarida tahay, hadday argagaxa tahay, hadday waxa weeye markaa tahay yacni bakhaylnimada hadday tahay, hadday jubniga tahay, hadday fulaynimada tahay, hadday bakhaylnimada tahay, yani hadday tahay waxa weeye dulmiga iyo marka waxa weeye yani xoolaha dadka inay ku maman tahay, hadday tahay shahawaadka markaysa marka ay jeceshahay, yani sharka naftaydan kaa magan galay. Taas waa lagu bilaabaya. Mar labaadka sharka shaytaanka iyo shirkigiisana waa kaa magan galay, ee iga magangeli. Nafta iyo shaytaanka qofka luminaya. Wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihima. Ya yani waxa weeye nafta iyo shaytaanka mid walba khilaaf oo caasi. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa mid amrid badan xumaanta. Marka naftu waxay u baahan tahay carbin ayay u baahan tahay. Sharka shaytaankana waa in Ilahay laga magangalaa. Wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Waxaan kaloo kaa magan gelayaa naftayda xumaan inaan u kasbo. Yaa aqtarifa bimacnaa aktasiba, aan kasbado calaa nafsii suu'an, ama xumaato aan u jiido qof muslima u sababo ayaan kaa magan gelaya. Waa ducaa cadiima weeyi. Xadiiska 86aad, ruuxii markuu waa bariisto wuxuu odhanayaa subaxnimadii: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, alladii kaasoo Allahaasoo laa yaduru maca ismihi aanu dhibaynin, maca ismihi magiciisa la jirkiisa aanu dhibayn cidnaba, shay'un shay aanu dhibayn, fil ardi dhulka gudihiisa aanu ku dhibayn, walaa fi samaa'i samada gudaheedana aanu ku dhibayn. Bimacnaa Xagga markaa dhulka iyo xagga cirka midnaba aanu ka dhibayn, min jihati asamaa iyo min jihati alard, labada midnaba aanu ka dhibayn. Cidda Ilaahay xusta, magaca Ilaahay isagoo xusay oo xuskiisa la yimi oo magaca bisimkaa qabsaday, yaqiin iyo ikhlaasna sidaa ku qabsaday, qalbigiisu yaqiinsan yahay, uuna ikhlaas la imanayo, Ilaahay u badhax tirayo, Ilaahay dartii ula imanayo, shay kama dhibayo xagga hoose iyo xagga sare toonna, laa min jihati alardi walaa min jihati asamaa. Wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa ka maqalka badane, alcaliimu cilmiga badan weeye. Sidaa wuxuu odhanayaa alaasa maraat, saddex goor ayuu odhanayaa sidaas. Xadiiska sidan lagu soo wariyey min xadiisi Cuthmaan ibni Cafaan weeye. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Tirmidina waa saxiixiye, wuxuu ihi waa xasanun saxiixun ghariib. Wakadalika culamo kalena waa saxiixiyeen, Albaanina waa saxiixiye, wuxu uhi waa saxiix. Xadiiskan wuxuu sheegaya ruuxa sidaa yidhaahdaa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, markuu waa beriisto saddex goor yidhaahdaa, maalintaa wax dhibayaa ma jiraan, shayna maalintaa ma dhibo, lam yadurahu shay. Hadduu galabtii intaa yidhaahdana, habeenkaa shay ma dhibo oo wax waxyeela habeenkaa ma jiraan. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay ruuxa markaa subaxii saddex goor sidan yidhaahdaa, lam tusibhu fii yowmihi fujaa'atu balaa, maalintiisaas balaaye ku kedisaa kuma timaaddo, waxay doonta baa noqoto. Hadduu habeenkii yidhaahdana, balaaye ku kedisaa habeenkaa kuma timaaddo. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa ka warinayey inankiisii Abaan ibnu Cuthmaan la odhan jiray, inankiisii ina Cuthmaan ahaa ee Abaan la odhan jiray baa ka warinayey. Xadiiskan buu u sheegay dadka qaarkood, xadiiskii baa laga maqla. Mar dambaa Abaan waxaa ku dhacay faalij baa ku dhacay. Dadku u sheegay ruux ka mida oo aad u eegayuu arkay, markaasuu fahmay, war xadiiskii waa kii kuu sheegayey ku saabsanaa hadduu sidaa yidhaahdo balaayo maalintaa ma haleeshiyo balaayo habeenkaa ma haleeshee, sidee faalijku ugu dhacay? Inuu sidaa niyadda isku weydiinayu fahmay. Markaasuu yidhi, warkaan kuu sheegay, xadiiskaan idiin sheegay, anna been ma sheegin, aabbahay Cuthmaan ibnu Cafaanna nebiga been kama sheegin buu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Laakiin buu yidhi, maalintaa waan cadhoodayoo inaan dikrigan idhaahdaan ilaawe, inaan idhaahdo ayaan ilaawe, saasaa faalijku iigu dhacay buuhi, laakiin midaan been sheegay ma aha. Ya halkaa waxaa ku sugan xikma cadiima. Ida ja'a alqadar camiya albasar, si Ilaahay qadarkiisu u fula buu yidhi ayaanu ilaawey buu yidhi, dabeed ma odhan buu yidhi markaysaa maalintaa, saasaa dabeedna faalijku iigu dhacay buui. Marka waxay ku tusinaysaa yacni dikrigan haddii la yidhaahdo inaan qofka musiiba ku dhacayn, innaba wax musiiba inayn ku dhacayn. Laakiin marka la doonaayo ilaaba ilaa in ruuxa musiibadaasi ku dhacdo, waxaa laga yaabaa dikrigii inuu ka tago. Waxaa kaloo laga qaadanaya cadhadu in waxyaalihii khayraadkaa wax ka mida qofka ay ka mashquulinayso. Waa sababta nebigu ugu dardaarmayo inaan ruuxa cadhoon. Awsinii, qaala laa taghdab, faraddada miraaran faqaala laa taghdab. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxu yidhi ii dardaaran. Wuxuu yidhi ha cadhoonin. Markaasuu haddana ku celceliyey, dardaaran ka weyn buu is yidhi ha ku siiyo. Markaasuu mar kastaba nebigu wuxuu ku yidhahdaa un laa taghdab, ha cadhoonin, yacani cadhada iska jir. Marka horena dee waa asbaabtaad ku cadhoonayso iska ilaali. Hadday dhacdo inaad cadhootana, wax cadhadu ku faraysa ha fulinin. Ya wax cadhadu ku farayso ha fulinin. Cadhadii waxay u sababaysaa dembiyo. Intee qof intuu cadhoodo ficilladu ku kacay aad isugu cilkaambiya oo marka waxa weeye aad iyo aad arrinkaa yidhahda maxaa kuu wati. Marka in lagu dadaalo dikrigan oo subxii iyo habeenkii mid walba la akhriyo saddex goor baa laga qaadanayaa. Aad iyo aad in lagu dadaalo aan marnaba laga tegin ayaa taasna ku sugan. Xadiiska 87aad, wakhtiga subaxnimadii ruuxu wuxuu odhanayaa radiitu billaahi rabban, waxaan ku raalli noqday Ilaahay baan ku raalli noqday, rabban ay min jihati rabbin, xag rabbinimaan ugu raalli noqday, ama rabban xaaluu rabbi yahay ayaan ku raalli noqday. Wa bilislaami islaamnimadaan ku raalli noqday, diinan xag diin ahaan, ama diinan xaaluu diin yahay ayaan ku raalli noqday. Wa bimuxammadin sala allahu alayh wasalam, nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ku raalli noqday, nebiyan ay min jihati nebiyin xag nebi, ama nebiyan xaal uu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam ayaan ku raalli noqday.
In tamyiiz la yidhaahdo ama la yidhahdo xaal weeye, rabban iyo diinan iyo nebiyan. Haddii xaal la yidhahdo waxay noqonaysaa xaala laazimay noqonaysaa. Saddex goor buu sidaa odhanaya. Waa min xadiisi Thawbaan weeye. Xadiiskana wuxuu sheegayey man qaalaha halaaan xiina yusbixu wa halaaan xiina yumsi kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay xaqu isku waajibiyey waxa ahaaday inuu ifyo aakhiraba ku raalligeliyo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Nasaa'i fii camal alyowm walleyla iyo Ibnu Sunni iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo wariyey. Asheekh Ibnu Baas waa taxsiininayaa sanadkiisu yidhi, oo Tuxfatulakhyaarka kitaabka adkaarta ah ee uu sheikhu qoray ayuu odhanayaa sanadkiisu waa xasan. Laakiin Sheekh Albaani xadiiska waa daciifinayaa oo wuxuu odhanayaa xadiisku waxaa ku sugan markaa daciifada ayuu kaga hadlaya. Waxaan odhanaya cillooyin buu leeyahay, jahaala ku jirta, nin majhuula ayaa sanadka ku jira, idiraabna waa ku jiraa, idiraabna waa ku jiraa. Marka xadiisku waa daciif. Waxay moodeen buu yidhi marka xadiis kaleoo mawduuca ku saabsanoo yacni markaa subaxa in la odhanayo sidaa sheegaya ayaa jira oo isagu sugan, oo marka min xadiisi Abi Saciid ah, dariiq kalena waaba jiraayo markaa Mundir laga soo warinaye oo thawaab kale sheegaya. Marka xagga thawaabkana isku mid kama aha. Subaxa keliyaanu xadiiskaasi sheegay oo galabnimadii kuma darin. Thawaabka halkan lagu sheegayo Ilaahay ayaa isku waajibiyey inuu raalligeliyena kaasi ma sheegaye, janno in la gelinayuu sheegaya. Marka waxa weye thawaabkii waa kala duwan yaho, farqa udhexeeya. Marka calaa kulli xaal yani dikriga waa la odhanaya kolley subaxnimadii, laakiin fadiilada xadiiskani sheegaya kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu iyadu ma sugna. Xadiisku wuxuu koobsaday kolley meelo badan buu ku soo arooray in saddexdan la israaciyo. Saddexdanna waa alusuul athalaatha, waa usuushii saddexda ahayd weeye ee qabrigana qofka lagu su'aalayey: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Marka adilo kale ku soo aroortaa jirto mawaadic kale la odhanayo wakhtiga adaanka in la yidhaahdo weeye, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya wa bimuxammadin rasuulanna waa soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo arooray mawaadic kalena waa soo aroortay in marka waxaweye la yidhaahdo sidan waa soo aroortay. Fadiilo loo sheegaayo waa jirtaa, daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya, oo isaguna markaa saxiixa ku sugan fii saxiixi Muslim, isaguna waa jiraa. Marka waxa weeye kelimaadkan in la yidhaahdaa waa kelimaad aad u qiimo badan weeye oo fadli badan weeyaan. Subxi in la yidhaahdana xadiisyo ku soo arooray waa jiraan. Fadiiladan khaaska ah ayaa marka waxa weyan culamada qaar ay ka hadlayaan oo leeyihiin sanadkiisu qawi maaha. Sheikhu waxau uhi raximahullah, subxii wuxuu odhanayaa: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiif. Yaa xayu, ilaaha noolow, yani nolosha dhammayska tirina kay u sugan tahayo. Yaa qayuumu, ka heeganka ahow, ee bimacnaa cid walba maamulaya, cid walbana ay u baahan tahay, isagu cidnaba aan u baahnayn, iskii u taagan. Biraxmatika astakiif, naxariistaada sababteedaan kugu gargaar weydiisanaya. Wa tawasul bisifaat illaah, sifa sifaatka Ilaahay ka mid ah baa lagu tawasulaya, Ilaahay lagu baryaya. Aslix lii sha'nii kullah, aslix lii ii hagaaji, sha'nii xaalkayga ii hagaaji iyo arrinkayga kullahu dhammaantii Ilaahu ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii, haygu eegin naftayda, darfata cayn, yacnii ilbidhiqsi, inta indhaha saa laysugu qabanayo ee la kala qaadayo qadar la eeg, naftayda ha igu eegine, adigu mar walba Ilaahayow i ilaali oo mar walba arrinkayga i islaaxi. Xadiiskan waxaa soo wariyey Anas ibnu Maalik ayaa soo wariyey. Waxaanuu nebigu sala allahu aleyh wasalam la hadlayey inantiisii Faatima ayuu la hadlayey. Markaasuu nebigu ku lahaa sala allahu aleyh wasalam, maxaa kuu diidaya inaad sidan tidhaahdo markaad waa beriisato iyo markaad galabaysato, inaad tidhaahdo: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiif, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Inantiisii Faatimo ayuu sidaa ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Labada xillibana in la odhanayo ayuu u tilmaamay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Xaakim ayaa ku soo wariyey mustadragiisa, Nasaa'ina wuxuu ku soo wariyey fii camal alyowm walleyla ayuu ku soo wariyey. Xaakim waa saxiixiyey, Diyaa Almaqdasi wuxuu ku taxsiininayaa mukhtaaraadkiisa.
ayuu ku taxsiininayaa. Albaanina waa taxsiininaya, wuxuu odhanaya isaguna waa xasan. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay la baryayo. Adkaarihii waxay u badan yihiin badankoodii ducooyin bay u badan yihiin, ducooyin ayay u badan yihiin. Maadaama addoommadii ay ducafo yihiin oo ay taag daran yihiin oo ay fuqara yihiin oo cajsi iyo dacfi iyo taagdarra ay jirto, waa inay ku eertaan ciddii awoodda lahayd. Yacni markaa waa inay ku eertaan oo Allah ah. Allah waa inuu baryaa. Marka baryadii Ilaahay la baryayo ka mid yihi. Waxaa lagu baryayaa labadan magac ayaa Ilaahay loogu yeedhaya marka ducadan la odhanayo. Yaa xayu yaa qayuum waa laba isimo asmaada Ilaahay ka mid ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan ismullaahi alacdamku waa yaa xayu yaa qayuum. Taasay culamada qaarkood ay yidhahdaan. Awjuh kalena waa jirtaa, waynu soo marray. Si gaarana labadan la ysugu laraa. Asmaada Ilaahay isim kastaaba wuxuu ku tusinayaa ammaan buu gaarnimadiisa ku tusinaya. Labada isima laysku ladho aayaadka ama axaadiista ay ku soo aroortay in laysku lamaaneeyey, lamaanayntaa laysku lamaaneeyey lafteedu waxay faa'iidaynaysaa ammaan kaloo ziyaada, oo iyadoo isim kastaaba gaarkiisa u keensanayo ammaan iyo madxi iyo kamaal ya ayaa haddana isku ladhitaanka laysku ladhay ee sharcan ay ku soo aroortay nusuusta iyadoo laysku ladhayo waxaa ku jirtaa ammaan kaleoo ziyaada ah baa ku jirta. Isku ladhitaankaa faa'iidaynaya. Marka Allah waa xay, waa ka nool. Cidda uu Ilaahay nooleeyo makhluuqaadka ka midiba waa nool yihiin, laakiin nolosha Ilaahay dee lama mid aha. Nolosha Ilaahay waa mid dhammaystiran oo kaamila, waa midaan geeriyi ka horrayn, waa midaan geeriyi haleeli doonin, waa mid kaamiloo aan nuqsaani innaba ku jirin, waa mid daatiyoo Ilaahay u sugnaatay oo aan cidi ugu tafadulin. Intaba makhluuqa noloshiisu waa ka duwantay. Yacni makhluuqa kuwa nool noloshoodu waa naaqis, ma dhammaystirna, waa nolol naaqis ah, waa nolol geerii ka horraysay, waa nolol yacni makhluuqaadka noloshoodu ay geerii ka dambaynayso. Makhluuqaadka noloshoodu waa nolol aan daati ahayne Ilaahay ugu tafaduloo siiyey, haddaanu Ilaahay noolayn lahayna aynay noolaadeen. Marka afarta farqiba waa kaga duwan tahay nolosha Ilaahay. Nolosha Ilahay waa nolol kaamil oo dhammaystiran, yani waxa weye waa nolol daatadiisa Ilahay u sugnaatee, yani waa xayaatun daatiya, yani waxa weye sifaatka daatadiisay ka mid tahay. Waa qayuum Ilaahay. Qayuum waa mubaalago qaa'im lagu sameeyey. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin, waa ka Ilaahay ku kacaya maamulka uu naf walba maamulayo ee debberaayo, ka ku kacaya weeyaan. Marka qayuum marka la yidhahdo mubaalagaa la geliyey, waa ka ku kicista badan bay noqonaysaa macnuhu, waa ku kicitaan badan yahay inuu maamulo makhluuqaadka. Ahlucilmiga qaarkood waxay yahaan qayuum tafsiirka ugu fiicani waxay tahay waa almustaghni camaa siwaahu, waa ka marka Ilaahay cid walba ka maarmay, iskii isagu u taagan, cidna aan ku tiirsanayn, cidna waxba aan uga baahnayn, cid walibana isaga ay u baahan tahay, maamulkiisa ay u baahan tahay, raxmaddiisa ay u baahan tahay, yacni cidda kale oo dhanna maamulaya. Alqaa'imu binafsi almuqiimu ligayri, iskiibuu u taagan yahay, cidna aan u baahnayn. Almuqiimu ligayrihi, cidda kalena isagaa maamulaya oo waxa weeye markaa deberaya. Ilaahay naxariistiisaa lagu tawasulayaa. Biraxmatika astakiif, raxmaddaadan kugu gargaar weydiisanayaa, sababta naxariistaada. Raxmada waxaa looga jeedaa raxmo sife ilaahaya ayaa loo jeedaa. Aslix lii sha'nii kullah, yacni umuurahaygoo dhan Ilaahu ii hagaaji, hadday tahay umuuro adduunyo, hadday tahay kuwo markaa diin, hadday tahay umuuraha marka aakhiro, yacni wax walba. Umuurihii adduunyaduna waa fara badan yihi, dhammaan umuurahaygoo dhan Ilaahu ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftayda innaba ha igu eegin in indhaha laysku qabtoo la kala qaado, ee mar walba Ilaahayow i ilaali. Yaa oo ruuxu inta indhaha laysku qabanaayo haddii naftiisa lagu eego intaa loo daayo Ilaahay icaanadiisa iyo kaalmadiisa ka haysto, dee waa halaagsamaya, waa halaagsamaya. Waayo wuxuu isagu markaa isu tari karaa ma jirto haddii Ilaahay aanu marka u gargaarayn oo ilaalinayn oo aanu xafidayn oo aanu dhowrayn. Wax allo wuxuu isagu taransan karaa ama cid u tari karaa ma jirto. Xadiiska 89aad wuxuu odhanayaa subaxnimadii: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Asbaxnaa waa waa bariisannay, wa asbaxa almulku mulkiguna waa waa bariistay, ama wa asbaxa almulku mulkigu waa ahaaday, Lilaahi mid Ilaahay u sugan, rabbialcaalamiina khalaa'iqda rabbigood mid u sugan ayuu mulkigoo dhanna ahaaday. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu as'aluka waa ku weydiisanayaa khayra haada alyowm, maalintan khayrkeedaan ku weydiisanayaa. Oo subaxnimadii baa la odhanayaa, dee maalintii waa kan soo qaabilayo, badankii maalintu waa harsanta. Marka khayrka maalintan baan ku weydiisanaya. Wa fatxahu, waxaan ku weydiisanayaa furitaankeedaan ku weydiisanaya. Bimacnaa waxaa loo jeedaa, yacni waxaan rabee wanaagsan inaan ku guulaysto ayaan ku weydiisanaya. Yacni furashada maalintaas waxaa loo jeedaa waxa wanaagsan aan doonaayo inaan maalintan ku guulaysto baan ku weydiisanaya, inaad ii fudaydiso, ii sahasho. Wa nasrahu, guushiisaan ku weydiisanaya maalintan. Wa nuurahu, nuurkiisaan ku weydiisanaya. Wa barakatahu, barakadeedaan ku weydiisanaya. Wa hudaahu, hanuunkiisaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, Ilaahow waxaan kaa magan gelayaa min sharri maa fiih, maalintan gudaheeda sharkeedaan kaa magan galay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay min sharri maa, kii sharkiisa, fiihi, maalintan gudihiisa ku sugan. Wa sharri maa bacdahu, wa sharri maa, kii sharkiisaan kaa magan galay, bacdahu, maalinta ka dambeeya. Yacni maalmaha kale ka sii dambeeyana iyo xilliyada kale ka sii dambeeyana sharkooda Ilaahu adaan kaa magan galay. Marka waa duco weeyi, duco weeye. Xadiiskuna wuxuu ahaa min xadiisi Abi Malikin Alashcari, oo saxaabigii la odhan jiray Abi Malik Alashcari ayaa markaa xadiiska soo wariyey. Waxaana soo saaray xadiiska Abu Daawuud ayaa markaa soo saaray. Abu Daawuud ayaa xadiiska soo saaray. Sheikhu waxau inoo sheegay labada Arnaa'uud, Shucayb Arnaa'uud iyo Cabdiqaadir Arnaa'uud ayaa taxsiiniyey buu yidhi, oo yidhi xadiiska sanadkiisu waa xasan. Sheekh Albaani laftiisu waagii hore wuxuu yidhi xadiisku waa xasan ayuu yidhi, laakiin markii dambe sheekha waxaa u caddaatay inuu xadiisku markaa aanu qawi ahayna daciif yahay ayaa u caddaato, nebiga aanu ka sugnayn calayhi asalaatu wasalaam, oo xadiiska sanadkiisa yacni inqitaac baa ku jira. Abi Maalik ninka ka warinayaa, Abi Maalik yacni waxba kama maqal. Marka waxa weeye waa munqatic xadiisku. Mar labaadkana nin marka waxa daciifa ayaa ku jira. Xaafid Ibnu Xajar laftiisu markii uu adkaarta Nawawi markuu takhriijinayey, kitaabku ku takhriijiyey Nataa'ij Alafkaar la yidhaahdo, ayaa wuxuu soo marayaa hadalka uu odhanaayo Nawawi waxaa soo wariyey Abu Daawuud walam yudacifhu, mana daciifin. Markaasuu dabeedna uu odhanayaa, yani waxa weeye waxaa ku jira xadiiska, yani waxa weye nin daciifa marka ku jira ayuu odhanayaa. Sheikhana waxaa ku dhacay markaysaga duhuul baa ku dhacay in daciif yahay xadiisku, yani duhuul baa markaa kaga dhacay. Marka saas aawadeed waxa uu odhanayaa xadiisku waa daciif. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa daciif buu odhanaya. Marka waxa weeye sanadkiisu xadiiskan waa daciif marka weeye. Marka dikri joogta ah inaan loo akhriyin bay noqonaysaa hadduu marka daciif noqdo. Waxyaalaha saxiixa lagu kaaftoomo, wa fi saxiixi ghunyatun can adaciif, saxiixa ayaa inaga kaafinaya yani markaa xadiiska yani markaa dacfiga ku jiro. Marka leeyahay xadiisku waa daciifna, waxaa loo jeedaa silsiladda ragga ah ee kala dambaysa ee kala warinaya ayaa marka waxa weeye maqalka ama ay iska maqleen ayaan markaa sugnayn qaarkood, oo qaarkood ciddii uga sheegtay aynay markiisa markaa sheegin, ama waxaa laga tilmaamaya ragga qaarkood ayaa marka waxa weeye yacni warkooda aan la cuskan karin. Saxaabada looma jeedo, cidda ka dambaysaa laga tilmaamaya. Yani sida ay yani masalan arrin ay fahmi karaan dadka marka waxa weeye caamada ahi ama dadweynuhu waxay noqonayaan sida lama yidhahdo warkaa ninkaasi uu sheegay uga qaateen maaha. Waxay ka dhigan tahay noocaasoo kale ka dhigan tahay. Marka leeyahay xadiisku waa daciif, waxaa laga tilmaamayaa cidda dambe ee xadiiska soo warisay ee saxaabada ka dambaysay baa qaarkood uga qaateen aynay ahayn oo kale ayaa laga tilmaamaya. Xadiiska 90aad, subaxnimadii waxaa la odhanayaa asbaxnaa calaa fitrati alislaam, waxaanu ku waabariisannay islaamka fitradiisa, bimacnaa diinta islaamka annagoo ku sugan baan waabariisannay. Wa calaa kalimati alikhlaas, kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila allah annagoo ku sugan ayaan waabariisannay. Wa calaa diini nabiyina Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, diinta nabigeenna Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam annagoo ku sugan ayaannu waabariisannay. Wa calaa millati abiina Ibraahiim, yacnii diinta aabbaheennii Ibraahiim diintiisii annagoo ku sugan ayaannu waabariisannay. Xaniifan musliman, Wamaa kaana min almushrikiin. Xaniifan xaaluu Ibraahim ahaaday mid gaalnimo dhammaanteed ka soo iilanaya oo ka soo leexanaya oo wixii gaalnimo ah ka baydhaya xaaluu Ibraahim ahaaday ayaannu diintiisii ku sugannahay. Musliman xaaluu muslim ahaaday, mid Ilaahay waxidayo keliyeynayo Rabbi u hoggaansan xaaluu ahaaday Ibraahim. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiin, yacni mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Yacni mushrik markaa mushrikiinta ka mida ma ahayn, ama jumladda mushrikiinta kuma jirin. Xadiiskan waa min xadiisi Cabdiraxmaan ibni Abi Abza, saxaabiga soo wariyey waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Abza ayaa la yidhaahdaa. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku soo saaray, Ibnu Sunnina wuxuu ku soo wariyey fii camal alyowm walleyla ayuu ku soo wariyey. Xadiiskana Xaafid Alciraaqi waa saxiixinaya, wuxuu odhanaya isnaadkiisu waa saxiix, wakadalika Albani waa saxiixinaya, wakadalika Ibnu Baaz waa saxiixinayaan. Marka xadiiskani waa xadiis marka waxaa sugan weeye. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiskan adkaaraha la odhanayo in dikrigani ka mid yahay. Asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa cala kalimati alikhlaas wa cala diini nabiyina Muxammadin sala allahu aleyh wasalam wa cala millati abiina Ibraahiima xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Haddaba waxaa isweydiin leh cidda akhrinaysa dikrigan haddii tafiirtii Nebi Ibraahim aanu ka mid ahayn amaba aanu hubin inuu ka mid yahay, aanu kala garanayn miyuu ka mid yahay mise kama mid ahaa, ama uu og yahayba nasab ahaan inaanu Ibraahim gelayn oo sidaa og yahay, abiinaa ma ka reebayaa oo wa calaa millati Ibraahiima ma odhanayaa, mise ruux kastoo muslima oo dikrigan akhrinayaa sidaas xadiiska ay ugu soo aroortuu odhanayaa wa calaa millati abiina Ibraahiim? Waayo Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam tafiirtiisu waa Carabta iyo Banu Israa'iil. Ciddii Caraba ama Banu Israa'iili waxay gelaysaa Ibraahim bay gelaysaa. Inkastoo Qaxtaaniyiinta khilaaf ku jiro, miyay soo galaan nasab ahaan mise ma soo galaan, haddana culamada qaarkood waxay yidhahdaan iyaguna waa soo gelayaan. Marka ciddii aan ahayn, yacni labadaa qolo aan ahayn, ma beddelayaan halkaasoo abiina ma ka reebayaan maadaama tafiirtii Ibraahim aanu ahayn? Jawaabtu waxay tahay maya. Dikrigu siduu u soo arooray ayuu u odhanayaa, ama durriyaddii Ibraahim ha ka mid ahaado ama yaanu ka mid ahaan, sida xadiiska igu soo aroortay baa loo odhanayaa. Waxaana jirta nebiyadu dadka waxay uga dhigan yihiin sidii waalidiin oo kale ay uga dhigan yihiin. Waata markaa waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisii waxaa la yidhaahdaa waa ummahaatu almu'miniin, waa hooyooyinkii mu'miniinta. Ya hooyooyinkii mu'miniinta weeye. Qiraa'ashaada waxaa la akhriyey Ubay ibnu Kacbin uu akhriyey wa huwa abun lahum wa aswaajuhu ummahaatuhum, ayuu isagu wuxuu ku dari jiray ziyaaduu akhrin jiray ah wa huwa abun lahum, isna aabbuu u yahay, isna aabbe ayuu u yahay. Qur'aannimo looma akhrin karo, laakiin culammadu marka abwaabtan oo kale laga hadlayo waa soo qaataan. Xadiis waata ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, innamaa ana lakum bimansilati alwaalid, anigu waxaan idinka dhiganahoo kale, yacni maqaamkii waalidkoo kalean idinka dhiganahay, maqaamkii waalidkoo kale ayaan idinka dhiganahay. Markaasuu dabeedna u sheegayay aadaabtii loo xaajo gudanayay wax ku saabsan, markuu qofku korka u fadhiisanayo aadaabtuu isticmaalayo iyo siduu u istijoonayo wax ku saabsan, ama isaga bi'inayo kaadidii isaga bi'inayo ayuu dabeedna u sheegayey. Marka khulaasadu waxay tahay maadaama yacni daliil in lagu beddelo aynaan haynin, wejina ay leedahay, sidaa loo deynaya loo odhanayaa, yani waxa weye waxba lama beddelayo. Ismana diidayso wa calaa diini nabiyina Muxammadin iyo wa calaa millati abiina Ibraahiim, waayo diinta Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam diintii Ibraahim waa waafaqsan tahay. Bacdu tafaasiil oo sharaa'icda ah bay ku kala duwan yihiin. Diimaha nebiyaduna dhammaan tawxiid bay ku wada baaqayeen, asalkii waa iskaga mid. Diinta Nebi Ibraahimna waxa weeye waxyaalo badan oo sharaa'icda ka mida waxa weeye nebiga sala allahu aleyh wasalam diintiisa iyo diintii Ibraahim waa iska waafaqsan yihiin. 91, subxaana allahi wa bixamdih. Waxaa ka mida adkaarta la odhanayo In la yidhaahdo subxaana allahi wa bixamdihi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer, wa bixamdihi ay wa usabbixuhu bixamdih, waa nasahayaa Ilaahay xaalaan markaa mahadnaqiisana ku dheehayo. Taana wuxuu odhanayaa 100 mara, 100 goor buu odhanaya. Yani adkaarahan waa adkaaro fara badan. Marka hadduu ruuxu wada odhan karo waa fiican tahay, hadduu wada odhan kari waayo qadarku ka odhan karo ayuu markaa la imanaya. Awqaadda weliba marka uu kari karana inuu aad ugu dadaalo ayaa fiican. Marka 100 goor buu odhanayaa subxaana allahi wa bixamdihi ayuu markaa 100 goor ku celinaya. Xadiiskana saxaabiga soo wariyey waa Abu Hurayra, waxaana xadiiska soo saaray Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Waxaanuu sheegayey man qaalaha 100 maratin xiina yusbixu wa xiina yumsii, ruuxa 100 goor yidhaahdaa markuu subaxaysto subxaana allahi wa bixamdih iyo markuu galabaysto subxaana allahi wa bixamdihi 100 goor yidhaahdaa oo ku celiya, lam ya'ti axadun yowma alqiyaamati biafdala mima jaa'a bihi ila axadun qaala misla maa qaala aw zaada calayh. Ruux lama yimaado maalinta qiyaame wax markaa ka fadli badan wuxuu la yimi. Yacni waxa weeye subax kasta iyo galab kasta hadduu 100 goor subxaana allahi wabixamdihi odhanayey sidaana joogteeyey, fadli weyn buu aakhiro la imanaya. Marka yowmulqiyaamaha ruux lama yimaado wax ka fadli badan wuxuu la yimi mooyaane ruux sidaasoo kale yidhi oo dikrigaasoo kale isaguna la yimi amaba ka badiyey, kaasunbaa ka ajar weynaanaya aakhiro. Laakiin marka haddii kale cid ka ajar weynaanaysa oo ajar ka weyn la imanaysaa ma jirto maalinta qiyaame. Waxaa loo jeedaa waa ruux joogteeyey oo caadaystay inaanu ka tegin subax kasta iyo galab kasta 100-kaa goor subxaana allahi wabixamdihi markaa joogteeyey oo daa'imay oo sidaa u ilaaliyey. Yacni fadli weyn iyo ajar weyn buu aakhiro la imanayaa. Ruux ka badsaday dikrigaas ayuunbaa ka ajar badnaanaya, laakiin ruux kale oo ka ajar badnaanaya ma jiro. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Tasbiixda iyo taxmiidda in laysku ladhaa fadligeedu waa weyn yahay. Yacnii labadaa in laysku ladho aad iyo aad baa fadligeedu u weyn yahay. Marka waa shay marka aad iyo aad u qaali ah oo waxa weeye u fadli badan, marka in lagu dadaalana ay habboontay. Xadiiska 92aad, ruuxu markuu waa beristo wuxuu odhanayaa laa ilaaha ila allahu waxdah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Allah keligii yahay, laa shariika lahu xaalaanu Ilaahay wadaaga lahayn, oo wuxuu la gaarka yahay cidina aynay la wadaagin. Lahu lmulku walahu alxamdu, lahu lmulku Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mulkigoo dhammi, walahu alxamdu Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mahadnaqoo dhammi. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay wuxuu u yahay mid u awood badan buu yahay. 10 maraat wuxuu sidaa odhanayaa, 10 goor buu odhanayaa, 10 goor ayuu sidaa odhanaya. Xadiiska sidan lagu soo wariyey waxaa soo wariyey Abu Hurayra ayaa soo wariyey. Waxaanuu sheegayey in nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi man qaalaha 10 maraatin xiina yusbixu, ruuxa markaa waxa weeye 10 goor yidhahda markuu waa bariisto laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 goor ku celiya, kutiba lahu mi'ata xasana, kutiba lahu mi'atu xasana, waxaa loo qoraa 100 xasano. Wa muxyiya canhu mi'atu sayi'a, waxaana laga masaxa laga baabi'iyaa 100 dembi. Wa kaanat lahu cidlu raqaba, waxaana markaa u sugnaada qoor xorayn wax u dhigma ayaa u sugnaada. Wa xufida biha yowmaidin xataa yumsiya, maalintaana waa lagu ilaaliyaa ilaa uu markaa galabaysanayo ama gabaldhacsanayo. Waman qaalaha xiina yumsi, ruuxa yidhahda markuu galabaystana, kaana lahu milu dalik, saasoo kalea u sugnaanaysa, saasoo kale ayaa u sugnaanaysa. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku soo wariyey, Nasaa'ina wuxuu ku soo wariyey fii camal alyowm walleyla ayuu ku soo wariyey. Albaanina waa saxiixiyey oo wuxuu yidhi xadiiskaasi waa saxiix. Ibnu Baazna wuxuu yidhi sanadkiisu waa xasan ayuu yidhi. Marka 10 goor haddii la yidhahdo fadligaa weyn baa lagu helaya. Aw maratan, ama hal mar buu odhanayaa, aw maratan waaxidatan, ama mar keliyuu odhanayaa cinda alkasal markuu caajiso. Bimacnaa subaxnimadii hadduu is yidhaahdo 10kii ma wada awoodi kartid ama mashquul ama caajis iyo wax la mid la soo kulmaan, markuu waa bariisto wuxuu odhanayaa hal mar buu odhanayaa.
Waa hadduu ka caajiso 10kii inuu wada yidhaahdo. Iyadana xadiis kalea ku soo arooray. Xadiiska kale ku soo arooray sheikhu waa kulmiyo labadii xadiisba wuxuu isugu keenay raqam keliyuu isugu keenaye oo awan buu u dhexaysiiyey. Xadiiska kale saxaabi kalea soo wariyo, Abi Cayaash la yidhaahdo ayaa saxaabigiisu yahay. Waxaanu sheegayaa in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man qaala ida asbaxa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ruuxa yidhaahda markuu subaxaysto sidaa yidhaahda, marar badan lama sheegin, hal mar keliya weeye. Kaana lahu cidlu raqabati min waladi Ismaaciil. Waxaa u sugnaanaya qoor xorayn, yacni markaa qof ubadkii Ismaaciila oo addoona oo la xoreeyo kale fadligiisuu yeelanayaa. Waxaana loo qorayaa 10 xasanaa loo qorayaa. Waxaa laga daadinayaa 10 dembi baa laga daadinayaa. Waxaa la kor yeelayaa 10 derajaa la kor yeelayaa. Wa kaana fii xirzin min ashaytaani xataa yumsiya. Waxaanu noqonayaa mid xirsi xidh kaga sugan shaytaanka oo ka xafidan ayuu noqonayaa ilaa uu ka galabaysanayo. Wa in qaalaha idaa amsaa kaana lahu milu dalik. Markuu galabaystana hadduu sidaa yidhaahdo waxaa u sugnaanaya saasoo kale ilaa uu ka waaberiisanayo. Yani habeenkii o dhan baa la ilaalinaya, fadliga iyo ajarkaana waa helaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim ayaa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa subaxii markuu waaberiisto hadduu awoodi karo wuxuu odhanayaa 10 goor buu laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ku celcelinaya. Fadaa'il badan baana laynoo sheegay inuu marka waxa ku helayo boqol boqol, 100 xasano, 100 ajar, 100 dembina laga masaxayo, 100 derajana sare loo qaadayo, qoor xorayn fadligeedna inuu helayo, shaytaankana laga ilaalinayo. Hadduu hal mar keliya yidhaahdo subxii markuu waa beriistana waxaa u sugnaanaysa toban toban derajo, toban toban baa u sugnaanaya, 10 xasano, 10 derajo, 10 dembi oo laga masaxo ayaa u sugnaanaya. Qoor xorayntii waa iskaga mid iyo shaytaanka ilaalintii waa iskaga mid, laakiin xagga fadliga kale bay marka kala badan yihiin. Oo yacni waxa weeye halka boqol boqol derajo uu ka kale helayo, kani wuxuu helayaa toban toban, 10 xasano, 10 derajo, 10 dembi oo laga masaxo. Kanna dee 10 laab buu la yimi, ila 10 goor buu ku celiyey. 10 fii 10 waa 100, toban toban lagu dhuftayna waa 100. Marka waxa weeye hadduu awoodi karo sida horaa fadli badan. Haddii marka waxa weeye ay xoogaa uu ka wahsadana halka mar ayuu marka odhanaya cala alaqali. Marka waxaa ku sugan marka uu galabaysto lafteeda inuu intaa in la eg odhanayo, saynu xadiiskaba ka akhrinay aynu ka sheegnay. Ashyaadan marka la akhrinayo subaxnimadii in badanoo ka mida waxaa soo arooray galabtiina intaa in la eg in la yidhahdo. Xadiiska 93aad: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allah, ilaahu mid la caabuda xaq ma aha adiga mooyaane, adigoo qura in la caabudo ayaa xaqa. Waxdahu laa shariika lah, xaalaad keligaa tahay. Laa shariika lahu, xaalaan wadaaga lahayn, xaal aanad wadaaga lahayn, ay laa mushaarika lah, cid markaa la wadaagtaa aynay jirin khasaa'istiisa. Lahu lmulku, ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday mulkiga iyo yeelashada. Walahu alxamdu, ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday mahadnaqa oo dhan baa u sugnaaday. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu u yahay mid u awood badan ayuu u yahay. 100 mara, 100 goor inuu yidhaahdo idaa asbaxa, markuu waa bariisto 100 goor yidhaahdo. Xadiiskii hore waxaynu ku soo aragnay inuu markuu waa bariisto hal mar yidhaahdo ama 10 goor yidhaahdo, fadligeedana waa laynoo sheegay. Kanna wuxuu sheegayaa hadduu waa bariisto inuu odhanayo 100 goor inuu odhanayo. Marka 100 goor inuu yidhahda ka sii fadli badan. Subax kastoo waa bariisto inuu 100 goor yidhaahdo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ya waana dikrigii ugu fadliga badnaa. Nebigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Anigiyo nebiyadii iga horreeyeyba calayhi asalaatu wassalaam, calayhim asalaatu wassalaamu calaa nabiyina afdal asalaatu waltasliim, waxaanu nidhaahno waxaa ugu khayr badnaa oo ugu fadli badnaa inaannu sidaa nidhaahno laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah ila aakhirih. Marka tii baa lagu celinaya, 100 goor lagu celinaya, 100 goor ayaa markaa lagu celinaya. Marka 100-kaa goor hadduu yidhaahdo wuxuu la fadli yahay 10 qoorood inuu xoreeyey, bimacnaa 10 markaa waxa weye qofoo addoommo ah inuu xoreeyey fadligeeduu helaya.
Man qaalaha 100 maratin fii yowmin kaanat lahu cidlu 10 riqaab, wa kutiba lahu 100 xasana wa muxiyat canhu 100 sayi'a, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xata yumsiya, walam ya'ti axadun biafdala mima ja'a bihi ila axadun camila aksara min dalik. Yacni hadduu 100 goor subxii yidhaahdo, 10 marka waxa weeye nafood oo addoommo ahaa inuu xoreeyo kale fadligeeduu yeelanayaa. Dee qoorta la xoreeyana qofka naartaa lagaga xoreeyaa. Qofka la xoreeyo qofka naartaa lagaga xoreeyaa. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, qofka markaa addoon xoreeya oo ilaahay dartii u xoreeya, kaanat fikaakahu min annaar, yacnii wuxuu naarta iskaga furanayay noqotaa. Xadiis kale wuxuu sheegayaa ilaahay naartuu ka xoreeyaa qofkaa xoreeyey, markaasuu xubin walba xubin kaga xoreeyaa. Ya xubin walba xubin buu kaga xoreeya. Marka haddii xubnaha ruuxaasi dhammaystiran yahay oo laxaadadiisu u dhan yihiin, yacni xubin kastoo jidhkiisa ka mida naartaa lagaga xoraynaya. Naari markaa sidaas aawadeed taaban mayso. Waa fadli weyn weeye. Marka wuxuu helayaa yacni waxa weeye 10 yacni qofoo addoomma ahaa inuu xoreeyo kale fadligiisu helaya. 100 markaa dembina waa laga daadinayaa, 100 xasanana waa loo qorayaa, 100 ajar, 100 dembina waa laga daadinaya. Waxaanay u noqonaysaa xirsi bay u noqonaysaa, xirsi xidh shaytaankii uu ka xafidan yahay oo uu ka dhowran yahay maalintiisaas. Ya ilaa uu habeensado shaytaan u soo dhowaan maayo. Shaytaankii waxa weeye waa xirsi buu kaga jiraa. Ruuxna lama yimaado wax ka fadli badan wuxuu la yimi ruux intaa ka badiyey mooyaane. Yacni dikriga wuxuu u qaybsamaa mutlaq iyo muqayad. Dikriga muqayadka ah ee soo arooray tiro gaara laynoogu sheegay waa in sidii tiradii loola yimaadaa. Maaha dikrigu inuu intaa ku kooban yahy. Waxaa jira dikri mutlaq ah, dikri mutlaqaa jira. Dikriga mutlaqi waa maxay? Waxa weeye waa in la farabadiyo un dikriga. Wadaakiriina allaha kasiiran wadaakiraat udkuru allaha dikran kasiira. Ilahay xusa dikri fara badan. Marka dikrigaa fara badani maxduud ma aha, tiro kuma xadidna. Waa in marka waxa weye layska wadaa, waa in layska wadaa. Waata laga soo naqliyo yacni saxaabada qaarkood inay waxa weye maalintii 12,000 oo markaa dikriguu la iman jiray. Abu Hurayra kulla yowm wuxuu la iman jiraa layidhi 12,000. Dabeedna wuxuu yidhi mar waxaa loo soo naqliyaa 12,000 oo goor inuu laa ilaha illa allahu odhan jiray, marna waxaa loo soo raraa 12,000 oo goor inuu markaa tasbiixsan jiray. Dabeedna wuxuu odhan jiray yani qadarkii magtaydu ahayd xagga daraahimta marka laga eegayo, xagga dirhamada marka laga eegayo magtaydu qadarkay ahayd, yani waxa weye dikri la mida ayaan kulla yowm la imanaya. Ya oo marka waxa weeye dee magtii xagga geela tahay 100 geela tahay, laakiin xagga markaa lacagta dirhamada ah waxa weye 12,000 oo dirham bay ahayd, 12,000 oo dirham ayay markaa ahayd. Marka wuxuu yidhi yacni qadra diyatii ayaan markaa kulla yowm tasbiixsanaya. Marka dikrigaasi waa mutlaqoo in layska waday noqonaysaa, aan tiro mucayana waxba markaysagaa la laazimin in lala yimaado ama laysku gaar yeelo. Marka laakiin ka muqayadka ah baa tiradii ay soo aroortay in lala yimaado ay markaa tahay. Xadiiska waa min xadiisi Abi Hurayra weeye, waa min xadiisi Abi Hurayra, waxaana soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska 94aad, subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Subxaana allahi, ilaahay baa xumaan ka nasahan, wa bixamdihi ay wa usabbixuhu, ilahay waa u tasbiixsanayaa, bixamdihi xaalaan ku ladhaayo, waan u tasbiixsanaya ilaahay xaalaan ku ladhayo, bixamdihi mahadnaqiisa aan ku ladhayo. Waxaan tasbiixdaa iyo taxmiiddaaba la imanaya cadada khalqihi, makhluuqaadka ilaahay tirada ay yihiin cadadkooda, cadadka makhluuqaadka ilaahay yihiin cadadkoodoo kale aan odhanayaa subxaana allahi wabixamdihi. Wa ridaa nafsi, raalli ahaanshaha markaa daatada ilaahay, yani raalli ahaanshaha ilaahay qadarka uu yahay ayaa tasbiixdaydaasi marka ay tahay qadarkeedu, yacni markaa qadar taa la mida ayaan ilaahay u tasbiixsanaya. Wa zinata carshi, miisaanka carshigiisu inta uu la eg yahay tasbiix la mida aan ilaahay u tasbiixsanaya. Wa midaada kalimaati, yacni waxa weeye qoraalka kelmadihiisa markaa la qorayo ama farabadnida kelmadihiisu ay fara badan yihiin cadadka ay yihiin ayaan markaa ilaahay u tasbiixsanaya.
Alaaa maraatin, saddex goor buu sidaa odhanaya. Idaa asbaxa, markuu waa beriisto ayuu sidaa odhanaya. Xadiiskan cidda soo warisay, saxaabada ka soo warisay, waa Juwayriya oo zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida, ummahaatulmu'miniinka ka mida, ayaa markaa xadiiska nebiga ka soo warisay calayhi salaatu wasalaam. Juwayriya wuxuu nebigu ku arkay iyadoo tasbiixsanaysay, tasbiix bay u fadhiisatay. Markaasaa tasbiix bay wadday, wadday, wadday. Nebigu waa ka tegey, wakhti badan buu ka maqnaa. Wuxuu soo noqday iyadoo weli tasbiixdii sidii u wadda, tasbiixdii iyadoo sidii u wadda ayuu markaa soo noqday. Meeshii ay ku tukatay subixii bay tasbiixdii la fadhiisatay ilaa waxa weeye markaa barqa dheer ay gaadhaysay. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, adiga dabada waxaan idhi afar kelmadood baan idhi oo waxaad tidhi oo dhan haddii lala miisaami lahaa ka miisaan badnaan lahayd. Afartaa kelmadood waa maxay? Subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Yacni sidaasaan idhi buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sidaas ayaan idhi, yani saddex goor baan saa idhi. Marka xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa dikriga Ilaahay la xusayo subxaana allahi wabixamdihi haddii lagu daro cadada khalqihi, tirada khalqigiisu intay la eg tahay baan Ilaahay tasbiixdaa ula imi, iyo raalli ahaanshaha Ilaahay inta uu la eg yahay. Yani waxaa loo jeedaa xagga cadadka iyo miisaanka carshiga Ilaahay inta uu la eg yahay iyo kelmadaha Ilaahay inta ay la eg yihiin, inta ay la eg yihiin. Midaadkana waxaa loo jeedaa bimacnaa waxa weeye waa farabadnidaa laga tilmaamayaa ay fara badan yihiin. Madadka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa ziyaadada ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa inta kelimaadka Ilaahay yihiin ayaan Ilahay u tasbiixsaday. Waxaana taa laga qaadanayaa inuu fadiilo badan ku helaayo sidaas markaa inuu yidhahdo. Xadiiskan oo kale waatuu ka istimbaaday Imaamu Shaafici salliga ziyaadada uu ku daray kulamaa dakarahu daakiruun wa ghafala can dikrihi alghaafiluun. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi sala allahu alayhi wasalam marka la yidhaahdo waxaa lagu sii darayaa kulamaa dakarahu adaakiruun wa ghafala can dikrihi alghaafiluun. Yacni mar kastoo kuwa xusaya Ilaahay ay xusaan ayaa nebiga ku sallinaya, iyo mar kastay ka haafil noqdaan kuwa ka haafil noqonaya, bimacnaa cadadkooda inta ka haafil noqonaysa inta xusaysaaba tiradooda intay la egta. Waxay ka dhiganta u ka istimbaadaya cadada khalqi ya, waayo kuwa xusaya iyo kuwa ka haafil noqonayaaba waxay soo gelayaan de khalqigii, cadada khalqihi wa ridaa nafsi wa zinata carshi midaada kalimaati. Marka dikriga inuu fadli badan yaha laga qaadanaya, waayo dikrigii badnaayee wakhtiga badan ay u fadhiday Juwayriya, nebigu wuxuu tilmaamay in intaa in la yidhaahdaa ay ka fadli badnaanayso oo ka ajar badnaanayso ayuu markaa tilmaamay. Saas ayuu markaa tilmaamay. Waana kala badan yihiinoo yacni cadada khalqihi baa lagu bilaabay, tirada makhluuqaadkiisa. Makhluuqaadka Ilaahayna waa fara badan yihiin. Waxaa soo gelaya waxa weye nooc walba, hadday markaa yihiin bini aadam yihiin, hadday jinni yihiin, hadday insi yihiin, hadday malaa'ig yihiin, hadday xayawaanaad markaa yihiin, kuwa berri, kuwa badeed, yani waxa weye nooc walba, ilaa cayayaankaa soo gelaya, waa makhluuqaad Ilaahay. Waxaa soo gelaya ciidda markaa waxan ayaa soo gelaya, cirarka iyo dhulka iyo markaysaga kawaakibta iyo carshiga iyo kursiga iyo yani makhluuqaadka markaa dhammaantood, xataa cadadka ciiddaa soo gelaya, ciidda cadadkeedu intay laagto. Marka waa fadli weyn. Waxaa ka sii weyn wazinata carshihi ayaa ka weyn kolley cadadka khalqigiisa, laakiin wa ridaa nafsihi kama weyna. Waa sife Ilaahay, ridaha Ilaahay marka waxa weeye makhluuq kama miisaan badnay. Wa midaada kalimaatihi iyadu waa ka sii badanta. Kalimaadka Ilahay waa fara badan yihin, kalimaadka Ilaahay waa badan yihin. 95 wuxuu odhanayaa markuu waa beriisto: allaahumma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbala. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafico wax taraya ayaan ku weydiisanayaa, wa risqan tayiban, risiq wanaagsanoo xalaalaan ku weydiisanayaa. Marka tayibnimadii waxaa soo gelaya xalaalnimada, waxaa kaloo soo gelaya inuu markaa barake leeyahay risiqaas, inuu barake leeyahay, mubaarak yahay. Wa camalan mutaqabbalan, camal la aqbalaan ku weydiisanaya. Wuxuu sidaa odhanaya idaa asbaxa, markuu waa beriisto ayuu sidaa odhanaya. Xadiiska hore ayaynu soo marray, waxaynu ku soo marray yani salaadda dabadeeda waxyaalaha la odhanayo ayaynu ku soo marray. Haddana sheikhu wuxuu soo celiyey yani waxa weeyaan adkaartii sabax ayuu ku soo daray oo waa soo celiyey. Marka waxaa soo wariyey Ibnu Sunni baa ku soo wariyey Camal Alyowm waleyla, Ibnu Maajahna waa soo wariyey. Marka Alarnautaan ayaa taxsiiniyey buuri. Marka waa soo marray cala kulli xaal. Marka kaasi waa duco Ilahay laga baryayo, cilmi naafica Ilahay ku arsaaqo, iyo risiq xalaala oo wanaagsan oo tayib ah, iyo camal la aqbalo. Waa duca jaamica, xaggii cilmiga, xaggii arsaaqdii adduunyada, xaggii camalka, yacni inuu Ilaahay aqbalo. Camalka in la aqbalana waa shay cadiima. Waa tii aynu hore u soo sheegnay saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen: haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay, haddaan ogaan lahaa geeri baan jeclaysan lahaa, laakiin waxaanan kala ogayn oo hubin, yaqiin aanan u hubin in sujuud layga aqbalay qura cimrigayga waxaan samaynayey. Waayo Allah wuxuu idhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu ka aqbalaa keliya kuwa muttaqiinta, kuwaasuu wax ka aqbala. Xadiiska 96aad wuxuu odhanayaa subaxnimadii: astakfiru allah wa atuubu ilayh. Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayh, ilaahay baan u toobad keenaya, 100 mara, 100 goor, fi lyowmi, maalinta gudaheedii 100 goor buu sidaa odhanaya, 100 goor ayuu sidaa odhanaya. Saxaabiga xadiiska soo wariyey waa Aqaru bnu Yasaar Almusani weeye saxaabiga soo wariyey. Waxaana xadiiska soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka astakfir allah wa atuubu ilayh, ilaahay baan dembidhaaf weydiisanayaa, Ilahu dembiga iga dhaaf, wa atuubu ilayh, Allah baan u toobad keenaya. Taasuu ku celcelinayaa 100 goor, 100 goor buu ku celcelinaya. Marka istikfaarka in la farabadsado aad bay muhiim u tahay. Istikfaarka iyo toobada haddii la israaciyana kala la macnay noqonayaan. Ida ijtamaca iftaraqaa, hadday kulmaan way kala tagaan. Oo istikfaarkuna wuxuu u dhacayaa dunuubtii hore iga dhacday, Ilaahu iga baabi'iyo, iga masaxo, iga dhaaf, iga cafi. Towbadduna waxay u dhacaysaa wakhtiga soo socdana Ilaahu i waafaji sida wanaagsane san ee taacada iyo khayrka ah, oo dembiga iga ilaali. Waa marka labada laysku laro. Haddii laakiin midkood la sheego ka kale aan la sheegin, ka kalena waa soo gudagalaa. Istikfaar keliya haddii la astakfir allah waa ku jirtaa dembigii horena iga dhaaf, ka dambena iga ilaali. Ya allahuma tub calaya haddii la yidhahdana waa la mid, Ilahu iga toobad aqbal. Waxay noqonaysaa markaa labada noocba inay shamlinayso, labada noocba soo gudagelayaan, saasay noqonaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.